Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradaba, maanta waxaa inoo furmaya kalfadhigii oo maanta cudurkan adduunka sareeyey ee COVID-19 awgii uu shirkeenu nagu qabsoomayo inagoo meelo kale fog fadhina, habka muuqaalka ah internetka aan ku gelayno ama video conference-ka. Ajendaheenu waa ballaaraya maanta, waxaana ugu xoog badan cudurkan saameeya iyo sidii loogu hortagi lahaa, qaadka oo aanu joojinay muddo kooban oo hawshiisu badan tahay sidii loo sii xoojin lahaa, sidii dawooyinka kusoo jira jidka ee ama ay soo iibiyeen dad reer Somaliland oo hanti leh ama cid inagu caawiyeen, bal sidii uu inoo soo gaari lahaa oo iyana mashkalada oo qalabkii lasoo iibiyey dadku u baahnaa oo meel yaalla oo ay diyaaradihii soo qaadayna yaraadeen, gaadiidkii badduna raagayo markuu China ka soo qaadayo fog, bal taana sida ugu dhaqsaha badanna wax usoo dadaweyno ayaynu eegi doonaa. Ugu dambeynna habka wacyigelinta sidii aynu u xoojin lahayn ayaa iyana inoo taalla, oo halkaa aynu doonayno inaynu ka galno iyo sidii loo xoojin lahaa ee dadka loo fahamsiin lahaa.
Shirkan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu horreyn golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kalena wuxuu faahfaahin golaha ka siiyey halka ay marayso howlgalladii lagula dagaalamayey qaadka kontrabaanka ay dalka la soo gelinayo, isagoo xusay wasiirku in gaadiid fara badan iyo qaad dhowr iyo 20,000 oo kiilo kor u dhaafaya ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliisku, dadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay qaadka kontrabaankaana la horgeeyey sharciga, iyadoo ay hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga mamnuucay in laga joojiyey qaadka si looga hortago fiditaanka cudurka coronavirus. Waxaa kale oo golaha warbixin dheer siiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku uu ku dheeraaday halka ay marayaan howlihii ay guddidu u xil saarayd, isaga oo xusay in iyagoo kaashanaya guddiyada kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka dalka iyo guddiyo kale oo ay sameeyeen ay ku howlan yihiin sidii loo fulin lahaa go'aamadii ay soo saareen iyo sidii looga taxadiri lahaa in xanuunkani uu dalkeenna ku faafo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tilmaamay in ay taageero ka geysan doonaan dadkii muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu saameeyey cudurka coronavirus dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Goluhu waxay dood kooban ka yeesheen xeerka maalgashiga qaranka iyo xeerka shaqaalaha dowladda, waxaana dib loogu dhigay fadhiyada dambe si loo ansixiyo. Golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamiyeen in la diyaariyo dalagii wax soo saarka beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland si loogaga gaashaanto saamaynta dhaqaale oo adduunka iyo guud ahaan adduunka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay hambalyo u dirayaan guud ahaan bahda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka weyn ay ugu jiraan sida ay uga hortegi lahaayeen cudurka coronavirus. Sidoo kale wuxuu goluhu hambalyo u dirayaa guddida heer qaran ee COVID-19 iyo guddiyada gobollada iyo degmooyinka oo ku howlan iyaguna sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka safmareenka. Golaha wasiiradu waxay bogaadinayaan howlgalka culus ay golaha xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo la taliyaha madaxweynuhu ay ka wadaan deegaanka Fadhigaab ee deegaanka Garadag iyo Ceel Afweyn, kuwaasi oo halkaa ugu sugan howlaha lagu xoojinayo nabadgelyada laguna soo afjarayo shaqaaqooyinkii halkaa ka dhacayay. Waxa kale oo ay goluhu bogaadinayaan howlgallada culus ee ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kale ee qalabka sida ay kaga hortegayaan dadka isku dayaya inay soo geliyaan qaadka kontrabaanka, islamarkaana ay ku sugayaan oo ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee xuduudaha dalka. Ugu dambayn waxaa goluhu bogaadinayaa imaamyada labada masaajid ee masjidka Alhuda iyo masjidka Geedgoble ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo hakiyey salaadihii jameecada muddada lagu jiro cudurkan safmareenka ee coronavirus, taasi oo ay muujiyeen in ay lexejeclo weyni ay ka hayso dadkooda iyo dalkooda maadaama uu cudurkani ku fidayo isu imaatinka.